Anaa igu caddaatay arrintan aan iskuma ogeyn. Haddii intuu, maxaa la dhihi jiro, gadaal ka maqli lahaa, hadda uurka igu soo baxaana ma ogeyn. Waa inaan u sheegaa. See ugu sheegaa haddana? Xagee wax ka bilaabaa? Qof wax kugu ogeyn inaad gadaal ka soo baxda, sax ugu sheegay ma aqaan. Uurkan inaan qaado ma rabin. Ninkaas adduunka ugu necbahay. Cunugiisana inaan u sheega ma rabin. Noloshay inta ka dhimana ma u sheegaya haddaan dhalo. Ninkaan baa u sheega, ninkaana aabbihi aabbo uga dhigaya.
Salaam calaykum.
Alaykum salaam.
Soo dhawaad. Ee war.
Alxamdulilah.
Maxaa maanta cajiska? Ah, Cajiska maxaa waay?
Ya. Wax kale ma jiraan, iska caajisanayde, waxaa ma jiraan.
Guriga ma ku cajista? Ma ku kaxeeyaa out, ma ku kaxeeyaa magaalada, ma soo wareejiyaa?
Maya, maya, waa fiicana.
Noocaas laa guriga tago iyadoo faraxsan u tagay, shaah balaayo waxa iska cabaysa. Cajisaa fadhidaa meeshaan. Intee u labisneed?
Meel uma soconin, adun baa ku sugaya.
Maxay qof xogoo yar ma maqan tahay xitaa markaa albaab soo furaya maada. Sidaan kaa arki jiray waxaa ma arkina.
Xoogaa arrin kaa dambeysay.
Caruusad cusub aa tahay, soo mogid?
Waa ogahay. Xoogaa arrin yara kaa dambeysay rabo inaan kuu sheego.
Waxa ayaa ku yimaada?
Qof ima imaadin.
Maxaa dhacay?
Arrin aniga igu saabsan waa.
Ii sheeg. Waxaa dhib weyn ma family xaggiisa kaa soo gaaray?
Maya.
Maxaan wax waa la wadaagi kartaa moogtahay wax walbaba. Inaan kaa xaliyo dhibkaaga, inaan daboolo anay khasab kugu tahay, soo ma? So maxaa jiro?
Waa arrin yar oo aniga qusayso.
Markii likaa siinaya dhibkaaga dhan inaan daboolo anaa baahi qaaday, soo ma? Anaa ballan qaaday. Marka ii sheeg, maxaa jiro?
Arrin yar oo anigu soo kordhato waay, ma aqaano meesha wax ka bilaaba karana.
Arrinta kugu soo kordhantay ii sheeg, dhib malaha. Haddaa wax kaala qaban karo waa kaala qabanaa, haddii kalena sidai uu xal u yihiin baa la qabanaa ma arrinta haddaa caloosha ku haysatay ayaa wax kaa qabanaya cidna.
Maya.
Marka ii sheeg, maxaa jiro?
Insha Allah ku sheegaya, laakiin in ballan qaad inaan xanaaq iyo dib u socod iyo gada aan bilaabi.
Maxaa waaye ballanta? Arrintaas saas u weyn oo ballanta ii gelinaysa maxaa waaye? Dhib malaha, adig wax walba adig dhinacaada ku saabsan inaan madaxa saarta soo kordhay oo arrinta adig gurigan ku saabsan kule wixda kugu saabsan way ku saabsan yihiin ma marka ii sheeg aan xaliyo. Haddii ay dhibaato jirto oo dhibaato guud iyo waxa ay jirto, haddii wax adig gooni ku haysato, wax walba horta qofka markii loo sheego uu wax ka qaban karaa mogtahay. Inaa wax ka qabto anaa isku daya. Bal ii sheeg maxaa jiro arrin se wax jiraan, bal ii sheeg. Waxaasaan kuu murjiyo wax yar maahane.
Ku siinaya, suga soo noqonay.
Maxaa jiri doona talo? Gabadha waxaa ka murji wax yar maaya. Ma soo laabatay? Haya, ii sheeg marka, maxaa waaye?
Waa arrin muddo dheer kaa qarinay.
Haya.
Caawa inaan kuu sheegaaba soo go'aansada. Caawa intaa kadib haddaan kaasii qariyo waxay noqonaya inaan ku khiyaanayo.
Haya.
Marka dhib ba ha noqotee, laakiin inaan ku dhaawacan kuguma sheegayo. Dee lacala ay ku dhaawacday ay noqotona kaaraa la gelinaya.
Maxaa
Laakiin maba kaa qarin karin intaa ka badan.
Haya. Maxaa waay marka arrinka?
Uuraan leeyahay.
Ya?
Uuraan leeyahay.
Uurka saacaddan leed maxaa hadda isbuuc misma qabnay?
Isbuuc inaa isqabin waa ognahay, waa ogahay, soo maha?
Haya.
Waxaan kuu sheegaya maxaa waaye inaan muddo dheerna kuu sheegaa raba kaa qarinayay.
Haya.
Ninka horaa uur leh, ninka hore inuu soo furo soo ma ogeyn?
Ninkaaga horaa uur u leedahay?
Aa.
Waay marka saacaddan igu sheegaysaa?
Hee, goorma ku sheegi lahaa?
Meeqa bilood oo uurkaaga?
Adiga 3 bilood waa hadda.
Uur oo 3 bilood aad leedahay ama saacaddan ii sheegaysaa? Familkaaga makula ogahay?
Maya, familkayga hadii ogaada ninkaa lagu celina Soomaali, ninkaasaa diidaya.
Haddii sabab marka saacadan uur 3 bilood nin aa u leedahay anigu intaa igu soo raacday, igu soo guursadeed, aad gurigeyga ku joogtaa, waxaas ma fiicna, waxaas dhaqankee dhaqanka haystee, dhaqankee waa.
Ninkaasaa necaba, ninkaasaa necaba ku dhihino.
Haddaa nacdina.
Hee, ma rabin cilmihiisa inuu ogaado.
Marka maxeerka dhaqanka diinta ka cararaysaa uurka hadda intay geynaa markaan uurka iga hoos kac wareega, soco soco soco, iga hoos kac. Maxaa waay uurka xilligaan ii sheegaysa?
Maxaa sharaftaada nooga ciyaaraysa? Maxaa adiga nafta sharaftaada ku ciyaarta, moogtahay? Dadka isbuuc isma qabaana laleeyahay gabadhan uura le, 3 bilood uure.
Dad kale xay Muhiimadeyda adi waaye.
Maxaa marka saacaddan ii sheegaysa? Intaan sheekeysanayn maxay igu sheegi weysa?
Aan dad kale wax ma gelin, mugdo.
Dad kale waxba kaama gelin.
Ah, laakiin adigaa ninkeyga adiga.
Marka anaa saacaddan ii sheegaysa marka hataa inaa ninkaaga ahayd saacadda inay sheegta maa mudana.
Ani aan jecel naga dhexay, mugdo, jecel isku guursan.
Marka jecel aan isku aroosna, intaasoo dhan waa wada socnay, maxay igu sheegi weysa?
Cunugaana waxaa rabaa inuu adiga aabe aa ka dhigto. Ma rabibo ninkaas iyo familkayga dhan inay ogaadaan, maba rabibo.
Waxaa suubsaa, iga hor kac, iga hor wareeg, iga hor wareeg inta maskaxdeeda fiican tahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maxay ku keentay laakiin gabadha inay saacaddan waxay iigu sheegto? Oh my God, intaasoo dhan maxay ka qarinaysa marka? Waxaas sharaf miya marka inaad qaadato? Waay see aanu ku qaadanaya marka uurka aan maba laheebe. Laa ilaaha illa madaxa bay xanuunay, wallahi billahi taala. Maxaa laakiin saacaddan intuu gabadha waxay way u kaftaminaysaa u malaya. Fardooso, Fardooso. Deeda maxay ku mashquulsan tahay markaas? Way u kaftaminaysaa maaha arrintaasito, soo ma? Ii sheeg, daacad kaama ahan igu dhahay, runta ii sheeg.
Ee runta ku sheegaya.
Dhiigga ha igu karinin.
Runtaan ku sheegaya.
Ii sheeg. Wixii sharafteena ku jira ha ku isku dayn inaan ku dheeshin.
Ana waxaan kugu sheegaya kalsooni jecel isku qabneen meesha ku jirto, moogada dadka kale
Maya, horta waa been be waxaas dhan, soo maha?
Been ma aha, been see u tahay?
Uur ma lihid, soo maha?
Wallahi uur.
Uur ma lihid, maxaa caddaynna uur leedahay?
Makeena caddeynta hadda?
Maxaa caddayntaa keenayso?
Ee, warqadda taala waagaa uurka laa iska soo baari ilaa hadda waa haya.
Hee, waa intaasoo dhan maxay u sheegaysa marka? Saacaddan xilligaa u sheegaysa maxaa waay?
Xilli munaasaba sugaya maanta oo kale.
Sharaf ma mooda inay saacaddan ii sheegtid adoo 3 bilood hal isbuucna lagu qabo, bilna lagu qaba, 3 bilood oo uur heblaaye leedahay?
Aniga wax walba aan kuu sheegay kalsooni waayo, kalsoonidaasi waxa
Adiga had kalsoonideeda waa burburisay, soo ma ogid?
See ku burburinaya haddaa kaasi qarin lahaa ka
gabar uur oo naag nin qabay ee tahay, 3 bilood uur u eh aad soo aroostay, waxaas taa sharaf gaani. Xitaa haddii dad qof walba dhan wada ogaanaya anoo uurkaa naag uur leerto maba la aroosi karaba.
Hadda aniga sharaftaada inaan ku ciyaaray iyo sharaftayda ku ciyaartay inay dhahdo meeshaan uma imaanin, moogido inaan runta kuu sheegay wax jira le halkaa usoo fadhiistay.
Maxaa runta marka? Runta maxaa?
Runta waxaa waaya inaa uur leeyahay, cunugaasna aan rabin inuu ogaado kii dhalay. Adiga magaciisa aa qaadatid, haddaa qaadan karna ilaa sharaf xumiya waxa ii keenaysaa dhimala. Haddaba iska baxaya, ani waa ay furi kartaa, anu cunugeyga iska korsanaya.
Saan hadda maxaa waa marka? Waxaan dhab ka tahay waran maskaxdayda waa cunaysa hadda. Go-aan maxaa waa? Way furi kartaa, way furi kartaa. Intay jecel ka faa'iidaysanaysaa. Wallahi waa stress, wallahi bilahi maskaxdii lama joogto. Oh my God. Ay,
Waatana cadeynta.
Maxaa caddaynta?
Moodis inaa been kuu sheegaya.
Hadda maxaan ka fiirinaa marka arrin hadda uur leedahay waad leedahay, ii sheeg marka. Adi maxaa go'aansatay? Go-aankaaga muxuu?
Wixii jiro xaqiiqi, ani mar walba waa jeclahay inaan la noolaado ninkeyga, inaan meel noloshaas dambe oo galay nolosha hore ku jira camal inaan galo ma rabin. Qofkaan jeclay inaan la noolaado waa jecla mar walba. Oo haddii adi kaa go-an tahay, ani mar walba agtaada waa rabaa.
Ay, waa iska baxo, anaa ku imaan. Maasha Allah, indhaha muxuu iskugu haya laakiin?
Waa cunug yar sooma.
Hurdaa miya? Daalin iyo malaa kac sii kac qolkiisa le soco.
Inaa hayaan rabaa xoogaa.
Maxaa waa hayna intuu haya soo kakacaya. Bismillah, maasha Allah, quruxlo waa, laakiin adigu ku eegaya mas dhahda.
Thank you.
Ya, ana waxaa moodaa gabar, laakiin markii dhakhtarada aan weydi kula isku geyso wiil waa.
Gabara jecesha miyaada?
Ah, gabdhaha fiican, gabdhaha baariyaal ah.
Insha Allah.
Ya.
Insha Allah waa helaynaa gabar.
Maasha Allah, waa walaa magacana u bixinayno.
Magac inaan bixiso qasab eh.
Ah.
Waa bixinay.
Hadhow aad ama dhahdaa magacaas ma fiicnaya.
See u dhanaya cunuga adiga aaba kaaga dhig soo maha. Ha ku fikirin horta.
Anaa soo ahay.
Horta midda kale ha ku fikirinba inuu adeera u ahay iyo nin kalaa dhalay, waxaas iska dhaadhicin. Cunuga waxaa rabaa sidii cunuga aada dhashay camal inaa ola dhaqantid.
Aabbo kale malaa, waa ogtahay, aabihiis waa un adi.
Maya, horaa ballantaas u wada galnay koo dheh, dhib ma laha, laakiin anaa magaca u bixinayo, ka xasuusiya.
Hooye, asalaamu calaykum. Iyo warasee tahay?
Waa fiicanahay.
Haye, maanta waa cidlo keligaa guriga joogtida. Aa gabadh intee aade?
Iskoolay jirtaa.
Aabane?
Aabana ma aqaan, magaalada soo soconaa lagu dhahay.
Oo soo daalay baa laftigeyga soo moogd. Haddaa ka soo cararay ma saaxiibana oga soo cararay shaqada. Waxaan dhihi si fiiro soo khabiisanaya camal.
Shaqada xageedii maraysaa?
Alxamdulilah, hadda meel fiican ay maraysaa.
Si fiican ugu shaqeeya dee aabbaha.
Haye hooye, haye. Iga waran?
Waa fiican.
Daawadaadii wix ma cuntay?
Haa, waa qaatay daawadii.
Haye.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Hadda imaatay biyada.
Iskool.
Hooyo, aabbaha be?
Aabbaha banaanku jira, ma meelahana soo aadaan dhe maqan.
Okay, dharkaas kasoo bedelaa marka.
Aabba inuu safar aaday camal ay weydiinaya. Aabba aaway? Aabbo imaana maxaa?
Maxaa dii?
Taas may ka nuuge.
Maxaa ka rabtaa?
So aabba guriga ma jooga soomaa markaa imaanaya?
Haye, orda dharka iska badan, dhib malahan.
Hooy, hadda dee wada haysaa, hadaa qabays u imaado maa qabaysatid oo baxd shaqada ma?
Haa, inaan qabaystaan waxoogaa waa yara caajisaa, haddana meeshaan kusoo daalay moogtahay.
Salaam
Calaykum salaam.
Sele.
Aabba, see tahay?
Haye.
Haye.
Haye aab, ibar.
Alxamdulilah.
Haye, ibar rab.
Waa fiicnahay. Meeshaan kusoo yara caajisa xoogaa.
Shaqada?
Haa, marka qabiisaa soo doontana saaka saa u baxa 12-kii.
Maxaa shaqada kasoo tegaysa saacaddan intuu cajis maxaa la Nin yaraa tahe.
Salaam. Aabe.
Setaab.
Saddex
Fiican.
Wiil dukaanka dariska uga soo tagay somaa shaqada.
Shaqada se usoo beerdarayn kartaa?
Waa soo qufulay, iridoo furan tahay. Marka waxaan dhahay ii kor iga sii fiiri 10 daqiiqo. Hadda taa 2 daqiiqa tama fadhiyo, hooyada la sheekaysanaya baa fadhiisoo fadhiistay.
Aab maxaan Saas ganacsi kuma dhismin kow dhe.
Waa qabaysanaa markaan qabaysto.
Ganacsigu subaxii saa u kacdo waa inaad galab ka soo xirtaa, ama waa inaad ka maqnaataa, ama waa inaad joogtaa. Dukaan la xirxirayo waxaa sitaa nin dabeecaddaas ma horreebaba, ma fahmino. Maxaa guriga emergency lagaaga wacay?
May, 3 Qabays soo ma baahan kariya.
Adiga waa wiilka.
Maya.
Qabays.
Qabays soo doontay.
Qabays markaa shaqada toos soo xirta ma imaad. Waagaan yarayna aad mataqaana anaga dee shaqada saan subaxii u kala habeenkii 5 saac 6 saac guryaheena imaan jirin.
Dee idinka marka
Adiga ragaa laga rabaa 12 saaca waxaa leedahay waa soo daalay, albaabkaa soo xiray. Ganacsigaad inta qof ku dhaafay ma ogtahay?
Maya, dhib.
Waa lagu xisaabtamaa saacadda.
Maya,
Hadda waxaa subisaa had in laga xirta warka maysidba.
imaaday tartiibto.
Anaa isoo wicilay xitaa anaa maanta inaan kusoo yara maraa rabee.
Maya,
Ugu kala-
Hadda hal 2 daqiiqo xataa ma fadhiya, tartiibtoo bal.
Ma isug ninka nin rag inuu noqdaa rabaa.
Isaga maba nasanine.
Bal istaaga aaba, kac soo kaca, bal soo xirto.
Haye hooy, waa idin socday.
Soo soo.
Haye.
Soo dhaqsa laakiin.
Haye.
Meelahan ha kusoo lalaaban. Aab, ii waran, see tahay? Iskuul ka waran?
Maanta waa fiicanahay.
Haye. Maanta waa yara xanuunsan tahay, may caajis maa ku haya?
Waa fiicanahay.
Wallaahi. Haye, casho ma cuntee? Kac bal, wixii naagta karkarisaa laga yaabaa cuna. Soo kac, homework-aadan akhriso yaa.
Haye.
Ii saaxaabtaan. Ii waran?
Fiican.
Adiga ani wiilka markaan hadlaya inaad soo dhex gashaa bilowda meesha hadda buuq inaad ka kiciso.
Tartiibna waa shida wiilka ma mukaa.
Tartiib ma cunaya ninka inuu nin rag noqdo shaqaystaan rabaa, shaqo inuu gurigaan inta adiga iska fadhiya anoo iska fadhiya.
Asaga ma fadhiista habeenii maalin Habeenii maalin wuu orday, muu fadhiistaa.
Ninka shaqeynaya waa iska soo mogi. Ani midaan kuu sheego.
2 daqiiqo fadhiyaad qaylinaysaa.
Asalaamu calaykum. Aniga markaan hadlaa dhexdeena ma soo geli kartid.